Wufuud ka kala socotay afar dal oo Afrikaan ah ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si ay wax uga bartaan dhanka wax soo saarka dalagga beeraha. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa sheegay in ay dileen hogaamiyihii Daacish. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiin doona intuu hawada ku jiro anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi. Wufuud ka kala socotay afar dal oo Afrikaan ah ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si ay wax uga bartaan dhanka wax soo saarka dalagga beeraha.
Wafdi ka kooban afar fuud oo ka tirsan wasiiro iyo mas-uuliyiinta ka kala socda dalalka Zambiya, Nigeria, Tanzania iyo Ivory Coast ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkan Etoobiya. Wafdigan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa ujeedkiisu ahaa isweydaarsiga khibradaha dhiirigelinta Etoobiya ee ku aadan dhanka wax soo saarka beeraha, gaar ahaan sarreenka afakaadhada iyo sidoo kaleba horumarinta kafeega ee Etoobiya. Safarkan ay ku yimaadeen mas-uuliyiintu ayaa qaadan doona 4 maalmood oo ay wafdigu ku joogi doonaan dalka Etoobiya. Ayaa la filayaa inay booqdaan howlaha kala duwan ee dhanka horumarinta beeraha ee ka socda gobolka Oromiya. La taliyaha madaxa maamulka Oromiya, Yere Tashoma, ayaa u sheegay warbaahinta in wadamada Afrika ay wax ka baran karaan khibradaha Etoobiya ee xaqiijinta sugnaanta cunnada. Yere Tashoma ayaa daboolka ka qaaday in gobolka ay ka socdaan 37 qorshe oo kala duwan, kuwaas oo ay wufuuddu booqan doonaan inta ay ku guda jiraan safarkoogan hindisaha soo saaridda sarreenka, afakaadhada iyo sidoo kaleba kafeega. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan haysanaa dhaqamo badan oo wanaagsan. Waxay walaalaheena Afrikaanku halkan u yimaadeen inay inala wadaagaan khibradeenna. Tani waxay aasaasi u tahay hadafkeena istiraatiijiyadeed ee ah in dhibaatooyinka Afrika ay xaliyaan wiilasha iyo gabdhaha Afrikaanka," ayuu hadalkiisa ku sheegay. Guusha laga gaaray wax soo saarka sarreenka ayaa tusaale u ah walaalaheena Afrikaanka iyo sidoo kaleba dhanka afakaadhada. Hindisaha cusub waa dadaal kale oo lagu guulaystay laga hirgeliyo dowlad goboleedka.
Booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa fuliyey howlgallo lagu soo xirxirayay dadka sida sharci darrada ah ku soo gala dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa Axaddii ku dhawaaqday howlgallo ka dhan ah, iyadoo telefishinka dowladdu uu wariyey in booliiska ay xireen 3000 oo qof oo la masaafurin doono. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Nuux Xasan, ayaa sheegay in dalkan ku yaala Geeska Afrika ay buuxiyeen qulqulka dad ka imanaya dalalka deriska ah, iyada oo 220,000 ay si sharci darro ah u yimaadeen sanadkii 2022-kii oo keliya. Jabuuti oo dadkeeda lagu qiyaaso 1 milyan ayaa ku taala marin tahriibeed oo ay maraan muhaajiriinta ka soo carara dagaalada iyo masiibooyinka isbeddelka cimilada ee raadinaya nolol wanaagsan. Nuux ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka dowladda ee Artadheh ku sheegay in Jabuuti ay go'aansatay in ay qaado tallaabo lagu ilaalinayo badqabka iyo nabadeynta shacabka iyo in ay xakameeyaan qulqulka muhaajiriinta dalka imanaya. Ciidamada waxaa lagu qasbay Axaddii in ay fuliyeen howlgallo deg deg ah oo lagula dagaalamayo dembiyada iyo ka ganacsiga badeecadaha sharci darrada ah ee qaybo ka mid ah magaalada Jabuuti, ayuu yidhi. Telefishinka dowladda ee Artedhe ayaa sheegay in qiyaastii 3000 oo qof lagu xiray howlgalka loona qaadayo xarumo masaafurin si baabuur xamuul ah dib loogu celiyo dalalkooda. Lama shaacin dalka ama dalalka ay ka soo jeedaan dadkaasi. Howlgallada waa ay kasii socon doonaan dhulka Jabuuti, ayuu yidhi Nuux. Waxa uu sheegay in muhaajiriinta sharci darrada ah ee ka shaqeeya qaybaha aan rasmiga ahayn la diiwaangelin doono lana siin doono sharci dhaqdhaqaaq, balse shuruucdu ay tahay in shirkadaha ay u shaqeeyaan ay ku soo wargeliyaan dowladda. Kuwa aan shaqada haysan waxaan ku casuumaynaa inay deg deg si iskood ah dalkooda ugu laabtaan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu jiray waqti 30 maalmood ahaa oo loo qabtay muhaajiriinta sharci darrada inay u hoggaansamaan. Muhaajiriinta sharci darrada ah waa bam ku qarxaya Jabuuti, aad ayay u badan yihiin, waxaa sidaas yidhi Bilan oo ah 25 jir shaqo la'aan ah oo u dhashay Jabuuti oo la hadlay AFP, isaga oo diiday inuu sheego magaciisa oo buuxa. Sirdoonka dalka Turkiga oo sheegay in ay dileen hogaamiyihii Daacish.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Axaddii sheegay in ciidamada sirdoonka dalka Turkiga ay Suuriya ku dileen hogaamiyihii Daacish Abu Xussein al Qurayshi. Howlgal ay hay-adaha sirdoonka shalay ka fuliyeen Suuriya ayaa lagu dilay shakhsigan, ayuu Erdogan ku yidhi waraysi uu siiyey TV-ga TRT Turki. Erdogan ayaa sheegay inay hay-adaha sirdoonka muddo dheer ku daba jireen Qurayshi. Ilo deegaanka ah iyo kuwo ammaanka Suuriya ah ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay magaalada Jandaris, halkaas oo ay maamulaan kooxda uu Turkigu taageero, waxayna ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu saameeyey dhulgariirkii 6dii Februari ka dhacay Turkiga iyo Suuriya. Is ayaa Al Qurayshi u doortay hogaamiye bishii Nofembar 2022 kadib markii hogaamiyihii hore ee is lagu dilay howlgal ka dhacay koonfurta Suuriya. Daacish ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo Ciraaq iyo Suuriya sanadkii 2014-kii, waxaana madaxii xilligaas Abubakar al Baghdadi khilaafada Islaamiga dhulka ay ku nool yihiin malaayiin, balse is ayaa lumiyey awooddii ay ku haysay dhulkaas kadib howlgalla ay sameeyeen ciidamada Maraykanka ee Suuriya iyo Ciraaq iyo sidoo kale ciidamada Suuriya oo ay taageerayaan Iiraan, Ruushka iyo ciidamada kale iyo ciidamo kala duwan. Hagaaga daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gun iyo gabagabo ahaa warkii duhurnimo ood kala socoteen Shakaal TV, xarunta koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda Shakaal oo isku duban idin leh sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.